Waa hagaag daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyadoo ay ka dhaceen shaqaaqooyin kooban, waxaa sababeen shaqaaqooyinkaasi in dadweynaha magaalada Ceerigaabo qaarkood ay magaalada ka barakacaan, iyadoo markii dambe guddida nabadgelyadu ay xakamaysay dadka magaalada ka tegayey. Hase ahaatee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ilaa maanta iyo sidoo kale maalmihii hore ee lasoo dhaafay ku soo guryo noqonayey dadweynihii iyagu qaar ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo ka qaxay. Waxaa dib u furmay ganacsiyadii, waxaa isdhex maraya dadweynaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale socda dadaallo nabadeed, iyadoo beelihii dhowaan shaqaaqada Ceerigaabo ay ku dhex martayna ay dhowaan ay isla qaateen nabadgelyo. Hase ahaatee nabaddii weli way socotaa, dadaalada nabadduna way socotaa. Magaalada Ceerigaabo iyadoo uu hore uga jiray badowgii ay guddida nabadgelyadu saartay, haddana muddadii iyadoo aanay dhammaan waxaa jirta in magaaladu ay si caadiya howlihii iyo sidoo kale ganacsiyadii ay dib ugu soo noqdeen. Taasina waxay muujinaysaa saasaan iyo sidoo kale rajo wanaagsan oo laga qabo in Ceergaabo mar kale ay dib nabadgelyo dadkeedu ugu noolaadaan. Bulshada Ceergaabo ee shaqaaqadu hore u kala gaadhay ayaa ah dad walaalaa, hase ahaatee waxaa jirtay in shaqaaqooyin sababay dhimashada dhaawac qaarkood ay dadku inay qaxaan magaalada ay keentay. Wixii warar ee ka soo kordha xaaladda magaalada waxaad kala socon doontaa beejka follow garayso.